12 sano ayaad reer Jubbaland hortaagnayd. Waa laguu sabray, waa laguu tanaasulay, waa lagu taageeray, waa laguu sacbiyey. Ragga halkan jooga iyo kuwa maqan kulli garab iyo gaashaan baa lagu wadahaa. Wakhtigii uu dheeraaday hadda 12 sanoy maraysaa. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaya, walaalkay, saaxiibkay, si sharaf leh oo gobonnimo leh oo sidii lagu yaqaanay isaga iyo awooyadiis ya lagu sharaftii lagu yaqaanay inuu xilka ku wareejiyo, doorasho xaq, xor iyo xalaalana qabto. Kuumada iyo Sade waa walaalo, dalkana waa loo siman yahay. Qof qof ka sarreeyaana ma jiro, qof qof ka xaq badanna ma jiro. Wax ka aasaasay Jubbaland anugu waan ka mid ahay. Wax badan bay soo martay, wax badan baa la soo sabray, wax badan ayaa la soo sabray. Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah, waa xaqiiq weeye taas. Isbeddel ayay u baahan tahay, cidna laguma dulminayo haddii la isbeddel bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa kelmad inaan dhaho Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Kelmaddan waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa. Kelmadna waxaan rabaa inaan dhaho shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Madaxweyne Axmed waxaan leeyahay, madaxweyne, wax badan baad qabatay, wax badan baad qabatay, wax badanoo wanaagaad qabatay, wax badanna waa kaa khaldameen, waana dabeecadda insaanka. Wixii aad ku qabatay ee wanaagga waad ku mahadsantahay, waajibkaagii baad gudatay, waa wixii aad madaxda u ahayd. Wixii aad qabatay ee wanaag ama khayr ama horumar aad qabatay waad ku mahadsan tahay, laakiin waajibku saaranoo lagaa sugayey buu ahaa. Laakiin zamanka ninkii wax qabtaa mahad buu leeyahay. Wixii aad ku khaldantayna Ilaahay ha kaa dhaafo dembigeeda, oo insaanku yukhti wa yusiib, wuuna khaldamaa wuuna saxmaa. Laakiin hadda wakhtigii uu dheeraaday. 12 sano ayaad reer Jubbaland hortaagnayd. Waa laguu sabray, waa laguu tanaasulay, waa lagu taageeray, waa laguu sacbiyey. Ragga halkan jooga iyo kuwa maqan kulli garab iyo gaashaan baa lagu wadahaa. Wakhtigii uu dheeraaday hadda 12 sanoy maraysaa. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaya, walaalkay, saaxiibkay, si sharaf leh oo gobonnimo leh oo sidii lagu yaqaanay isaga iyo awooyadiis ya lagu sharaftii lagu yaqaanay inuu xilka ku wareejiyo, doorasho xaq, xor iyo xalaalana qabto. Message-kaasi waa inuu caddaadaa. Maaha dulmi, waa xuquuq ay shacabka reer Jubbaland leeyihiin, qof kasta uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha, isagoo la jecel yahay, isagoo odaygii dalka xoreeyey, wax badan soo qabtay ah, maxaan ku idhaahdaa, sharaf leh, inuu doorasho wanaagsan qabto. Waxaad ogaataan, nin walba oo xukunka isku dhajiya muddo dheer, marka dambe meel xun buu ku dambeeya. Waa sunnada Ilaahay. Kama rajaynayna marka intii la soo sabri karay waa la soo sabray, intii la dulqaadan karay waa la soo dulqaatay. Bani aadmiga dabiicaddiisaba maba ahaba intaa ka badan inuu xamili karo, xitaa hadduu qofku 100% shaqeeyo. Insaanka dabiicaddiisa maba ahaba. Iska badaaba hadduu qofku waxqabad la'aan ama wax kale laguba tuhmay, iska badaataa. Marka waxaan leeyahay walaalkay, wuu dheeraaday wakhtigu, doorasho xaqa oo xor ah dadka reer Jubbaland ood oday ka tahay u qabo, sharaf iyo gobonnimona xilkaa ku wareeji. Soo hadal wanaagsan maa hadalkaas? Ma wax ceebaa ku jira? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamsa waa laba ninoo akhyaara iyaguna, oo weliba culimo ah, oo labadaba aan jeclahay. Maal dhaweyto Xamar baan tegey, si wanaagsan buu walaalkii Xamsa ii soo dhoweeyey, uu imarti qaada, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Mas-uul baa ka tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Jubbalandna mas-uul baa ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad xaqiijisaan Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xaq ah oo xor ah oo xalaala inay ka dhacdo. Waa waajib idin saaran wey. Dalkani iyo dadkani waa ka wen yihiin nin jeclaysi, xisbi, qabiil waa ka wen yahay dalkan. Ummaddani way ka weyn tahay. Masiirka ummaddu saaxiibtinimo, qabyaalad, maxaanku idhaahdaa, xisbi waa ka wen yahay. Mas-uuliyad baad qaadeen Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, taariikh baana qormaysa. Waxaan rabnaa marka iyadoon cidna la dulminin oo kuwa isbeddelka doonaya iyo kuwa aan doon, iyadoon cidna la dulminin, waajibkaa dastuuriga ah ee xaqaa aynu ku heshiinay, hawshaa inaad fulisaan, Ilaahayna aad uga baqdaan ayaa waajib idin saaranoo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland ay idinka fadhiyaan. Warkaasi waa cad yahay, sooma? Midda ugu dambaysa, dadka reer Jubbaland ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed baan leh, waxa weeye dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa ina deeqda midnimo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Reer Jubbaland, waxba yaa laydinku adeeganin siyaasiyiin, maxaanku idhaahdaa, magaca qabiilka raba inay ku adeegtaan. Waxba yayna isku keendirin. Ma jiro wax dhiba oo shacabka reer Jubbaland dhex yaalla. Sidiisaba qabiiladan la leeyahay way islaynayaan ama waa col, ma jirto. Kuumada iyo Sade waa walaalo. Soomaalida kale ee Jubbaland degan oo dhan, Gaaljecel, Sheekhaal, Jareer, maxaanku idhaahdaa, Cawramala, cid walba oon afka ka sheegay aan afka ka sheegay, kulli waa walaalo. Dalkana waa loo siman yahay. Qof qof ka sarreeyaana ma jiro, qof qof ka xaq badanna ma jiro. Kulligeen muwaadinka koowaad baan nahay. Ma jiro qof second class citizen ah sidiisaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay, walaalayaal, midnimaa ina deeqda, midnimo. Wixii aniga dan iigu jiro, adigana dan baa kuugu jira. Wixii adiga dan kuugu jiro, anigana dan baa iigu jira. Marka siyaasi dan leh yuuna inagu dangaadhin oo aan danteenna iyo dalkeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ilaalino. Jubbaland Soomaali o dhan bay dhaqdaa. Iska daa reer Jubbaland, Soomaali oo dhan, Soomaaliya o dhan hadday u soo guurto way deeqaysaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa, wadaadku waa ii soo dhowaadeen, waan soo koobaya walaal. Waxaan leeyahay, walaalayaal, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayaan u baahanay. Waxaan leeyahay isbeddel waa loo baahan yahay, waana waxaynu hadda u nimid, isugu nimid, laakiin lama rabo burbur inuu yimaado. Waxaan rabnaa innaguna inaan iska ilaalino wixii burbur keeni kara, maamulkuna inuuna ka dhaga adeegin baaqa bulshada ee ah inuu isbeddel yimaado. Waxa jira wax ka fiican inaynu keenno way waajibka ina saaran. Waxa jira ee hadda aanu haysanno, waxaynu haysanno inaynu weyno maaha, sax maaha, laakiin waxaan u baahannahay waxa aan haysanno wax ka sarreeya, wax ka fiican inaynu. Ummadda Soomaliyeed mararka qaarkood caadifad baa jirta oo laga yaabo wixii jirayna in la baabi'iyo, wax ka fiicanna imaan waayo, sidii Soomaaliya ku dhacday oo kale. Marka waxaan leenahay, innagoo isku duuban oo walaalo ah, midnimadeennaas baan ku guulaysan karnaa. Midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna aan ku dadaalo.